Dadku waxay u dhimanayaan, Ilaah baa hadda nolosha hayee, laakiinse ay u liitaan biyo la'aan. Maanta dadka heer deegaanka heer Qarxis iyo aagga ku dhudhow haddii ciidi ku dhimato, waxay u dhimanayaan biyo la'aan. Laakiinse dowladda Puntland ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ugu horreeyo, waxaan ka codsanaynaa baahida ugu weyn ee biyaha inay naga kaabaan.
Dadku waa xanuunsan yahay, jiilaal iyo wakhti adag baa jira. Xoolaha iyo dadka iyo dadku waa xanuunsan yahay. Xooluhu waa wakhti baa ku dhacayoo waa jilicsan yihiin, waana baxaalana waa leeyihiin, waa baxayaaniin. Waxaa hadda ugu daran deegaanka Qarxis oo ugu liita waxa la yidhaahdo waxaa ka jira biyo la'aan.
Dadkuna waa jiifaa, magaaladana waa laga jiifaa, meeshaana waa laga jiifaa. Magaaladu biyo ma leh, matoor ma leh, maxaan ku idhaahdaye, meel biyo looga soo qaadaa way ku adag tahay. Ilaahay baan u gacmo dhiganay, Rabbi isagaa ina ku filan.
Waxaanu joognaa deegaanka Qarxis, hadda miyigeedaanu joognaa. Saakay markii waagu bariyey baanu dad daaweyntiis u soo baxnay. Shaqaalihii caafimaadkuna waa inala socdaaniin. Insha Allahu biidnillaahi alkariim. Dadku waa xanuunsan yahay, jiilaal iyo wakhti adag baa jira. Waxaanu joognaa baadiyaha Qarxis oo deegaanka Qarxis. Insha Allahu guddoomiyihii deegaanku waa nala socdaa, guddoomiyihii caafimaadku waa nala socdaa, guddigii iyo odayaashii way nala socdaaniin. Waxaan idaacadda u sheegayaa dadweynaha arlada waxaa ka dhacday abaar iyo wakhti adag. Ilaahay baan waxaan ka rajaynaynaa khayr, isaga abaartana leh, barwaaqadana leh. Waxaan Rabbi ka baryaynaa mar kastaba inuu noo soo deeqo oo ummaddiisa u deeqo oo ummadda khayr Ilaahay u keeno baan ku ducaynaynaa insha Allahu biidnillaahi tacaalaa. Annaga warbixintayadu sidaa weeye. Xoolaha iyo dadka iyo dadku waa xanuunsan yahay. Xooluhu waa wakhti baa ku dhacayoo waa jilicsan yihiin, waana baxaalana waa leeyihiin, waa baxayaaniin. Waxaa hadda ugu daran deegaanka Qarxis oo ugu liita waxa la yidhaahdo waxaa ka jira biyo la'aan. Baraagaa biyo u ahaan jiray, baraagihii saddex nur biyo ma gelin, waa qalalan yihiin. Ceel baa loo qodayoo ceelkii waa naga maqan yahay, motoorkii iyo bamkii baa naga maqan, intiisii kale way joogtaa. Marka inta ay khusayso Puntland, madaxweynaha Puntland waxaan faraynaa, awalna ceelkaa isagaa waagii hore qoday oo aad ugu taxalluqay, haddana waxaanu faraynaa biyaha noogu liita, madaxweyne, biyaha noogu liita. Guddiga abaarahaanu faraynaa, biyaha aad iyo aad baanu u oomanahay, Ilaahayna khayr baan ka sugaynaa.
Waxaanu u soo baxnay annagoo ah deegaanka Qarxis, guddoomiyihii degmada magaalada Qarxis, guddoomiye ku-xigeenkii, guddigiisii, guddiga caafimaadka, qolada caafimaadka Qarxis Health Center. Waanu dhannahay. Waxaanuna soo aadnay dadka degan baadiyaha magaalada oo ay hayso haraad fara badan, xooluhuna aada uga xanuunsadeen, dadkuna ka xanuunsan yahay. Indha indhayn baan u soo aadnay. Hadda caafimaadkana Ilaah baa bixiya, barwaaqadana Ilaah baa bixiya, abaartana Ilaah baa keena. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ummadiisa usoo deeqo, isagaa ku filan. Cid kastoo caawinta waxaa ka wanaagsan tan Rabbi. Caawinaada aadanahuna haddee Ilaahay baa ummadda ugu soo dhiiba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, daawaan u keennay, sanyeeryaal baan u keennay, waa soo booqanay, waa soo dadkuna waa jiifaa, magaaladana waa laga jiifaa, meeshaana waa laga jiifaa. Magaaladu biyo ma leh, matoor ma leh, maxaan ku idhaahdaye, meel biyo looga soo qaadaa way ku adag tahay. Ilaahay baan u gacmo dhiganay, Rabbi isagaa ina ku filan.
Marka ugu horeysa guddiga magaalada iyo guddiga caafimaadka iyo bahda caafimaadka ee dhakhaatiirta ee Faadimo Xasan ugu horeyso iyo saxaafadda oo runtii meel dheer nooga timi oo inay nagala qayb gasho howlahan abaaraha iyo xanuunada jira. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixinta iyadu waxay ku dhan tahay intay uu odagii Axmed oo sheegay iyo dhakhtarad Faadimo. Muhiimadda iyadu waxay ahayd ukurgulidda xaaladaha abaaraha, ama dhanka caafimaadka ha ahaato, ama dhanka dadka bini'aadanka oo xanuunsan ha ahaadaan, ama dhanka xoolaha ha ahaadeen, intaba inaan u kurgalno oo ayaamahan oo dhan aan hawshooda ku jirnay. Ilaahay mahaddiis, intii haddee xanuunsanna waa la baarayey oo daawo iyo waxa loo qorayay iyo kiniiniyaal iyo la tacaalis. Ilaah baa caafimaadin karee inaan gaarsiino.
Intii caafimaad qabtana Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadiyaan rajeynaynaa. Dadkan heer miyiga heer Qarxis ee deegaanka Qarxis ku dhoweeye aad bay u liitaan noloshoodu, waxaana ugu daran xagga biyaha. Runtii biyo la'aan baahsan baa jidha deegaanka heer Qarxis. Deegaamada kale waxay dheer tahay biyo la'aan. Waa meesha keliya oo magaalo ah oo weyn oo deegaan ballaaran ah oo miyiya magaalaba leh oo ceel biyood aan lahayn. Baraagihii ay cabbi jireenna, siduu Axmed sheegayba, saddex nuur biyo ma gelin. Saddexdaa nuur oo ay biyo la'aan noqdeen, dadku waxay cabbayeen ceel la dhaho Ceel Biyo Caddo oo 60 kilomitir u jidha oo calaabogeed lagu keeno $180. Waa dareemi kartaan xilliga lagu jiro iyo biyahaasi si ay u culus yihiin. Inta badan dadku ma awoodaan inay soo dhaansadaan. Xaalado adag baa ka qabsada, si tacadi baa biyuhu u soo gaaraan, qaybtoodna maba soo gaadho. Marka saalaaligeed halkan waxaan faraynaa ama ka codsanaynaa, codsi u gudbinaynaa dadka ee howlahan khuseeyaan oo ay wasaaradda biyaha haddee tahay iyo guddiga abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inay hawsha dadkan haysata ay ugu xoog weyn yahay biyaha inay laga soo gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waayo noloshu waa biyo. Qofka bini'aadanka hadduusan biyo haysan, noloshiisa inta kale waa hooseysaa. Hadduusan biyo haysto, nolosha inta kale waa iska kabi karaa. Marka biyo la'aan baa ka jidha. Baahida ugu weyn oo dadkan haddaan u kurgalnay nooga muuqata, hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahayba, biyo la'aan baa jidha. Ceel baa magaalada laga qoday. Ceelkaasi muddaa la qodayey, muddo sanada baa shaqadiisu socotay, xaalado badan buu soo maray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa ogyahay, wuxuu ka soo maray inuu Qarxis yimaado, xaaladiisa uga waranno. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu, dadaal badan buu ka galay. Sidaan sheegnayba wax badan buu raadiyey inuu Qarxis biyo u keeno. Xataa wuxuu isku dayay oo guddi u qabtay in meel 60 kilomitir magaalada u jidha oo Biyo Caddo la dhaho inay biyaha kor intii loo soo saaro, markaa lasoo dabo oo lasoo jiido, magaalada la keeno. Qiimeynta halkaa lagu sameeyey waa qaadan weyda, kharashka ku baxaysa baa wuxuu noqday kharash badan. Haddana madaxweyne wuxuu qaatay inuu riig 1500 qodi karaa, maadaama riigag badan oo Qarxis la keenay oo shan riig gaaraya biyo laga waayey. Wuxuu xoogga saaray in riig la doono oo Puntland meel ka baxsan laga doono, oo runtii riiggaasu meel fiican oo dheer biyaha ka keeni kara oo la isdhihi karo 1500 waa qodi karaa uu keeno. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hawshaa dadaalku uu geliyey. Runtii waa ka miro dhaliyey. Ceelkiina biyo waa laga helay, waa la tijaabiyey, tijaabo fiican baa laga qaaday, waa la dhisay. Haamihii iyo guryihiiba kulli waa dhisan yihiin oo haddee wax u dhiman ma jiraan. Keliya waxa u dhiman matoorkii bamka ahaa, matoorkii iyo bamkii biyaha soo saari lahaa. Dadkaasi muddo 2 biloodba hadda waxay u xaniban yihiin oo biyo la'aan u yihiin, madaxweyne, matoorkaas iyo biyahaas. Matoorkaas iyo bamkaasi waxay u yihiin biyo la'aan. Biyihii waa haystaan, waa loo soo saaray, waa la tusay, way arkeen. Haddana ma suurtagelin inay 2 bilood hadda muddo ka soo wareegtay inay biyo ka helaan, iyagoo u xaniban yihiin biyahaasi matoorkii iyo bamkii keliya. Wax badan baan ka hadalnay hay-adaha ay khuseyso, wakaaladda biyaha ay ugu horeyso, ee hay-addii ceelka ka shaqaynaysay UNICEF oo runtii dadaal badan gelisay oo kharash badan gelisay. Waa kaga hadalnay kulli, cabashadeeda waa gaarsiinay. Maysan suurtagelin inay kolley ay dhaqan galaan oo biyihii lasoo saaro, bamkii iyo matoorkii la keeno. Saa laaligeed codsi labaad iyo mid saddexaadba waxaan u diraynaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka inay dadkan loo soo gaarsiiyo matoorka iyo bamka. Baahida heer Qarxis iyo deegaanada ku dhowdhow haysata waxa ugu weyn oo muhiim u ah biyo la'aan. Saa marka waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ay khuseyso hawsha biyaha inay runtii ay soo gaarsiiyaan matoorkii iyo bamkii. Waxaan kaloo codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, xanuunaa jira, dadku waa xanuunsan yihiin, qandhooyin baa jira, inay dadka la socoto oo daaweynteeda. Qolada caafimaadka ee Qarxis jooga runtii dadaal badan bay geliyeen, socdaal badan bay galeen, miyi badan bay soo wareegeen. Inta hadhayna in lala socdo, haddee daawo tahay iyo haddee gaadiid tahay iyo haddee si kale shaqaale dheeriya tahayba, in runtii heer Qarxis way isku tashadeen, wax badan bay qabteen, wax kalena waa sii qabanayaan. Laakiinse dowladda Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo waxaan ka codsanaynaa baahida ugu weyn ee biyaha Inay naga kaabaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii hay-addii tahay iyo haddii wakaaladda biyaha tahayba, aad madaxweyne amar siisid. Dadkaana waa dadka mas-uulka ka ahayd, waa dadkii ku doortay, waa dadkii runtii aad biyaha u soo saadhay. Weli waxay nasiib xumo haysata ay tahay in biyihii aad u soo saadhay oo soo baxay oo la tijaabiyey aysan weli cabbin. Aad baan uga xunnahay. Waxaan aaminsannahay haddaa og tahay inaad mar hore ka soo jawaabi lahayd. Waxaan aaminsannahay inaasan weli aysan kusoo gaarin dhawaaqeeda iyo qayladeedu. Waxaan halkaan idaacadda ugu yeerannay oo aan baadiyaha ugu duubaynaa oo ceelka ugu duubaynaa inaad baahidaas biyaha aad madaxweyne si deg dega nooga soo jawaabtid. Dadku waxay u dhimanayaan, Ilaah baa hadda nolosha hayee, laakiinse ay u liitaan biyo la'aan. Maanta dadka heer deegaanka heer Qarxis iyo aagga ku dhudhow haddii ciidi ku dhimato, waxay u dhimanayaan biyo la'aan, waayo ceel ma leh. Baraagana hadda waa laga soo sheekeeyey. Waxaan hadalkayagu u badan yahay biyahaas, waxaana keenaysa biyo la'aanta jidha. Marka mudane madaxweyne, codsigaan kuusoo dirsanayno adoo maqlaya oo dhegaysan doona insha Allah, waxaan rabnaa inaad naga soo jawaabtid.